Habar Awaliyaad ka tahay.
Reer committee-gu Habar Walbay leeyihin.
Walaa dhegeysan adeer, anigoo dhalashadeeda horta cidna u bedeli maayo, Ilaahay baa iga dhigay kowdhe.
Ka kaftamaya, waa kaftan, ku soco.
In adeer dhegeyso ma wallahi runta deeg in adeer anugu
Waaya, haye, waaya, waxaan ku weydiinayaa, waaya, idinku haddaba waxaad leedihiin nimankaa halkaa buurtaa saarnaa ee
Waraysane ninkani ha ii fuul, anaa Habar Awala meesha fadhiya, Habar Awal ciddu ka yahay ilaa jufada
Ha sheego idinku bal nuurka gala qoladiina beenta ha sheeg. Sheeg adigu reerkaa tahay.
Maday dhalay markaa jufada hoose in adeer.
Dee maya, inaadeer bal yaa Ilaahay yaqaana, war dadku waa isku soo ciidagalaa sheegan kara hadday doonaan bahalka ere. Sheeg adigu reerkaa tahay, sheeg.
Anigoo aniga ciidagalana meeyi.
Eeg, qofka anigu eeg, anigu markaan halkaa soo qabsado Dhulbahantaan ahay la yidhaahdo laygu qabsado, dee Dhulbahantannimadeeda waan sheegaya. Adigu eeg, waxaan rabnaa
Cabdikariim.
Maya, waxaan rabnaa isku dhex eeg, waxaad rabtaa Habar Awalna waad u tuubaraacaysaa, loojigba maaha anigoo Anoo qabiilkayga sheeganaya saan iyagiina ugu dar.
War waa foosto.
Waxaad leedahay Yusra waabad sheegtay, ama Habar Yoonis baan ahay dhe, ama Garxajis baa waxaan ahay, Habar Jeclaan ahay dhe, meel un baad dhihi lahayd, waayo hadalku dadku say kuu fahmaan. Laakiin hadda isku dhex karis, kuwana waad cayday, kuwana waad cayday, kuwii aad ka sheeganaysay aad leedahay waan ahayna waad cayday. Marka
Inaadeer waxaan oo dhan mayna qaarufkii 25-ka Oktoobar miyay ilaawin? Horta Ilaah baan ku dhaariyey.
Dee reerkaaga horta sheeg ina adeer adigu ga caliya dee no horta kaftagaaga saan u fahno.
Dee ninkaa ii saaran baan ahay. Ninkaa ii saaran ma garanaysaa magaciisa?
Habar Awaliyaad ka tahay marka. Habar Awaliyaad ka
Ninkaa ii saaran yaa ma garanaysaa ciduu yahay?
Ninkani waa ruux Taaniye, waa nin Jibriil Abakore adigu yaad ka tahay?
Waa la garanayaa Ninkaase waanu garanaynaa taaniye.
Ciduu ka yahay kasi ahay Weliba wallaahi.
Adigu yaad ka tahay? Sheeg yuu ka yahay.
Anaa garanay, ka soco, ka soco.
Naabalna dumar karow meesha moydin wada daadinaa ilmaade rayaan. Meeshu sharci bay leedahay. Hadalka anigayga ninkaa Dhulbahantaa baa raba ninkaan meelaanu kala kaftami karaa inaan hadalkiisa u raacno. Reerkiisa ha sheegto. Waxba ha iisoo qorinina heer hebel wey. War reerkaaga sheeg, halkaasaan kugu sheegaynaa, sheeg reerkaaga inaada.
Ninkani nooctaan yuu ka yahay Jibriil Abukar?
Hore Aniga Jibriil Abur miyaa tahay?
De haa, yuu ka yahay, ku ka yahay kasi ahay weliba anuu.
Sheeg marka yuu ka yahay.
Laba noo ilmaadeeraan nahay weliba, ree Xareed weeyaan dee.
War bal ninkani magaasoo caba. War Habar Awliyaad ka tahay, Sacad Muusaad ka sii tahay soo maha?
Ree Xareed.
May jiraan.
May jiraan.
Waa jiraan.
Kaasaa nala marmaya ama ay Dhulbaantay.
Horta day, horta waxaan idiin sheegay mar, horta suga, suga, horta suga inaad irgacaliyo sheekadaada uma aanan bogin, orod naga tag. Waxaanan uga bedelin ninkaasi inuu Jibriil Abokor yahay oo heer Xadheed cid walba YouTube-ka ku jirta. Sheekada ninkan inaanu hadalkiisa dhuuxno. War ninkan halkan soo fadhiisanaya war Habar Awal annagaa heshiis la'ah maanta.
Alla biijiisa gale Cabdikariina waa Samaroon, waa Samaroon.
Ninka Eeg, eeg, aniga aniga nin igaga badiya dadkan male. Habar Awal kursigii waa ka degtay maanta, halkaasuu fadhiya Muuse beertiisii buu joogaa. Nimankaasna waxba uma haysano. Nimanka isku kaaya soo dhex qarinayo oo rabo war Muuse yidhaahdeen inta kuwii cambayaasha xayo Ceergaabo waxay yidhahdeen Muuse ka dambeeyey. Sheekada filimka annagaa Yusra iyo waxaa u jili jirnay, haddeer ma jirto, annagaa kusoo jinsanay. Waxaa idinka yeelin Muuse ka dambeeyey, Muuse maba joogaba meesha. Maxaa dusha looga saaraya raggii cambayaasha iyo naga xaday? Waanu garanaynaa ciday ahaayeen. War layskula dhuuqi maayo.
Fashilkii ka cararaya.
Haa, way diidan yihiin, way diidan yihiin.
Fashilkii ka cararaya.
Balaayadanna macal kuwii inaad taani inuu yahay reer Xareed, aniga iga halkaa cid Dhulbaanta ciyaalka yaryar Dhulbaanta ma aha macno ma
Laakiin bir baa
Waa ninkan Ninkan waa nin Samaroona, waxay ilmaadeer yihiin diiri bahalkii Diriye.
samayn wuxuu ku leeyahay.
Diriye adeerkii weeyaan.
Macquul maaha marka waa jilicsantii dhulka dadka. Anigu dadka ku dhuunta ma jecli, ma jecli, ma jecli inaad qadiyada
Ninkan waa caan laakiin waa
Horta reerka horta wuu wada caayo, saasaa lagu garanayaa inuusan waxba reebayn oo Samaroonka yahay.
Waa Samaroonka mucaaradka weeyaan.
Kuwa Habar Jeclaan soo qabanaya caadiga ama reerahooda fuula ama Garxajka, qofku ha fuula reerkiisa, laakiin ilmaadeere ninkaasaan siinaya hadda aan soo qabtay qofka magaciisa muxuu ah? Maydhow qaado adigu inaad halka hadalkaa ka sheeg.
Wareedha Cabdikar, waa ku salaamay marka hore kowdhe.
Horta ma Habar Jeclaadahay meeshan gabdho eeg, waxaan kuu tuuray.
Waad tuurtay inaad tuurtana maaha meesha Golahaaga gola siyaasadeed baan u aqaanay.
Wareedhay dhegeyso.
Gola meeg lagu qaato dumarku isku caayaan maan aqoon dee.
Dee bal horta muudhka galaan kula hadal. Waryaa Ilaahay yaqaan. War horta muudhkaa galnayo meeshan golo siyaasadeed maaha. Gabadhi halkaa hadday soo fuusho ee meeg qaadato oo qolo gasho, gabadh kale loo dhiibaya. Meesha jilicsan loogama baa. Nin hadduu soo qabsado oo meeg qaato, nin baa loo dhiibaya. Jilicsaninta meesha kala tago. Habar Jeclaad ahayd adigu soo maaha horta sidaadaba maydhow, mise Garxajis baad ahayd?
Habar Jeclo meehiya, nin Habar Awola baan ahay kowdhe.
Waaya.
Oo Ciise Musa oo reer Saaxil oo
Waaya.
Habar Jeclaa.
reer Berbera kowdhe.
Waaye.
Marka aniho waxaan ku leeyahay, maad ka samirtay ceeri gaabadaad lahayd 24 saacadood baan kusoo gelayaa oo waxbaan ka samaynayaa.
War maydho, war maydho, habar jeclaata inaad reerkaaga sheego.
Maad ka samirtay naar?
Waryaa Ilaahay yaqaana inaad goormaad habeen dhow sudigii ulahaa habar jeclaana. Waryaa Ilaahay yaqaana.
War anigu weligay kumaan odhananiyo dadkaa bedeshaan oo foostooyin baa soo urursataan halkan oo aan isdifaaci karin oo reerkooda kale.
Warad naga tag, naga tag.
Kulley habar awalay noqdeen wallaahi, dhalashada waa
War waa Ilaahay yaqaana, waa kuwa, waa kuwa ummadda Ilaahay, waa kuwa habar awal bay iska dhiibeen. War bal sharci.
Hayaay, walaal walaal, halow halow, Soomaaliya gaajadii baa badatay.
Habeen hore halkaasaan ku wada joogna ka war.
Waxaan ku uri cashuurtii wixii oo dhan baan xidhnay, dowladii baa kala guura, habar walbaa la wala sheegtay.
Waryaa ceerigaaboo dhami shaadhkay soo bedelatay, ka warran acuuni.
War meeshu way waalatay, maxay tahay ilmada cilmigani, maxay ahayd? Wallahi billahi anu waa war nin maada reerow, haddaad rabtaa nimankiina halkaa jooga ee aanu
Wallahi habar walba kan habar walba anaga wada doodi jiray markii reer maaragtay
war kani ma ahayd habeen dhaweyd buu igula habar jeclaan ilmaada reeyaal. Anigu dadku ma ilowsho fogi jooga anigu. War annagu qofku yahay un baan sheegaynaa, meela socotaa?
May, markii mucaaradka maaragtay, markii mucaaradka anaga wada doodi jirnay inankan imanka.
Waxaa socota gala habar awal, gala habar awal.
Waa Ciise Muuse.
Wallaahi billahi waa qosle. War baasaboorka habar awal annagaas dadka siinayna hadeer sheegan maysaane, nimankaas halkaasay joogaan, waxba nooga dhow, waxay rabaan keliya mataqaanaa way nagaga dhuumanayaan.
Dhulbahante war Dhulbahantow dee qiyaamaad aragteen 2024 ilaa 2023, wallaahi adeer dhegeyso.
Raashinka naga soo fasax.
Maxaanu samaynaa? Reerkii waa kaas, halkaasay marayaan.
Ogaada, Ceerigaabo Samaroon way leedahay, Ciise wuu leeyahay, Sheekh Ciise ku aasan, Sheekh Samaroon ba ku aasan. Sidaa ogaada dee, nin Samaroon hadduu ka hadlo.
Heedhe, dee habar awal waxay tiri bariis dambe ma jiro, qolyihii kalena can bay la yaacayaan. Marka maxaa iyaga maxaa u tahay?
Waa ku raacsanay inay bariiska xidhaan, annagaa ku raacsanay, ha xidhaane, ha saxe.
Haye inaadeer, noloshan waa xay. Berigii wax la qabanayana waxaa la sheegin jiray noloshan waa xay. Niyo habar walay baasaboorada balbadiya waa kin yar habar jeceli lahaa. Anuu fiisadii weyneyd baan haystaa tii kusuiska Hargeysa. Marka wallaahi bilaahi waa la yaaban yahay. In dhaweydba shaqaale maanaan helinay, saaka way wareegayeenba kaat.
Oo egas burqan, maxay tahay, egas burqarka inta idinku soo guurina hadeer aanay xaggaa ka shaqayn.
Niyo gabadhan edebsan ma gabadha goosha ay ugu qoran tahay bay waa iyadii baa mise waa isku codeegyihiin?
War may waa isku codeegi. War horta mid baan idiin sheeg.
Xaraabada.
War bal horta ii jooga, horta ii jooga. Hal baan idiin sheegaya, hal baan idiin sheegaya. Annagu haddaanu hartiga halkaa nahay, sanadka maanta ah waxaa noo qorshaysan nimankan Yusra Harti iyo Habar Maxbuus, nimankii Habar Awal inaan ku soo celino. Muuse Ceel Afweyn bay ugu shireen. Sababtay ugu shireenna annagay ahayd. Waxay ahayd Habar Jeclada halkaa joogta inay yidhaahdaan Dhulbahanta halkan imaanaya iyo nimankiina lagu yiri waa yahay, haddaad xitaa kursiga na saari weydaan, Dhulbahanta halkaa jooga aanu idinku soo daynayna, iyo waxbay akhriyeen tiro badan. Hadda marka annaga nimanka reer galbeedka ah waxaanu ku sheeganayno male. War wixii aadnu xagga iyaga idinkaga maqan annaga idin keenin, iska joogaydo. Siyaasad ahaana iyagu hadda mucaarad bay noqdeen oo meesha waa ka baxeen. Maxaa loo xagxaganaya oo marba qof isaga kaaya soo dhigaya? Midh midh baanu usoo qabanaynaa habartan halkan joogta ee maxbuusadda ah. Markii horena waxa weeye askar baad ahaydeen, ninkaasaa meesha maamulayey, taladiisii bay ku socotay. Kuwii basaasiinta ahayba maanta wadani isaga kaaya dhigaya annaga. Ka war, way fahmi laayihiin. Ka waran habar maxbuus sheekadan?
Kelmad ma ku dhahaa bal ani maana qura kelmad ma ku dhihin, ma kaa codsadaa?
Naclaa Shaydaan ku yaal naa inaad isu gacaliso ha. Markaasay bal basaasiintii bay aaminayaan oo leeyihiin maanta qarankeenu naa bal muurka naga gal heedhe muur.
Hay hay.
Waa basaasiin bay ahayd reerkiinu ee sugniyo naga ku sheegayna runtaa ku sheegay. Ayagu wayba ka baxeenba meesha. Markaasay annaga waxay nooga sheekeynayaan bahal waxaanu ilaalinaynay, annagaa soo ciyaarsiinay, annagaa soo ciyaarsiinay. Maanta marka inay yidhaahdaan halkaa noo fadhiisaan oo gabdhaha iyaga cambaha ka xadaan, ma waxaasaynu raalli ka noqonaa? Marka war dee nimanka maxay sugaya keenay caqliga keena.
Wallaahi inaan mid beer hadalkaa laga tago qofka hadalkaa beeni karaya hadalkaa soo kara.
Waalidaasi wallahi inaadan been idiin sheegna, annagaa wadnay, annagaa ninka Habar Awal haddeeraanu diyaar u nahay inaan kusoo celino. Habar Maxbuus waanu soo cadaabaynaa, waanu waxa weeye weeraro kala duwan baanu ku soo qaadaynaa, dhirbaaxaanu la soo dhacaynaa. Carbariis dambena isaguna ha idiin keeno Habar Jeclo. Waa idinka marba askarta oo marba nooga cararaya meele. Kuwan Ceerigaabo joogana waanu isbaranaynaa iyagana.
Waxa ay riwaayadda ku sheekeeyeen beenoota iyo waxbaanu leenahay iyo Ceergaaba annaga ka talina iyo balanino aragno. Ma aha hadalkan sheegay, beenna idiin sheegi maayo. Wiilka Habar Awal ninkii la hadla anaa ka hor imaanaya. Ma maqlaysaan Dhulbahanta iyo Harti?
Ma Cabdikariino, Cabdikariino, imisay kula tahay inuu
Ninkaasi banaanku naga taagan yahay. Ha, ninkaasi banaanku naga taagan yahay. Siyaasadiisii hadda halkaasuu ka fadhiistay. Beentan ay qoladan la soo wareegaysa isagaana iyagaana talin jiray. 34 years bay kursiga joogeen. Maanta Ciro hurdaaye wuxuu yidhi madaxtooyadiiba tegi maayo, waan iibinayaayo mid cusub baa waxaan ka dhisanayaa calaamadaha. Halkaasay marayaan reerkii Yusrahan. War wax maxay ahaayeen?
Cabdikariino, one question.
Intaasoo madaxweynaha hadda meeshaa soo maray oo joogay madaxtooye
Imisay kula tahay inuu hurdaayo meesha sii joogayo? Imisay kula tahay inuu hurdaayo meesha sii joogayo?
ma joogayo inaadeen ninkaas wuu seexday. Anagu horta annagaaba Habar Awal intay iyo reer galbeedba mucaaradba intayna samaynba oo xitaa ciidan u samaysan isaga ay buur ugu fuulaan, cidda soo fashilinaysa waa annaga. Ma garatay? Siyaasad weyn baana jirta.
Nimankaasi buur fuuli maayaan.
Ha, gacansaar baanu waxa weeye meelo badan.
Nimankaasi dhaqaalaha u xidhanaya, tuubada xidhanaya.
Allah Cabdikariinow, laakiin dee ma inaad anagu buuraha waxaan marka horaanu ahayn dibad joog.
Qarashkay ceshanayaan.
Xaafadaanu leenahay oo fooqyadaanu fuulaynaa, halahaasaan dhufoor kaga tooganayna, ma garata?
Naa inaad ergacayso wallaahi waa sidaa marka ilmaad erayaan. Gari Allay taqaanaa.
Waxa fooq ku yaala maadiga iskale acuuda.
Gari Allay taqaanaa. Anigu waxaan aaminsanahay reerkaasi meesha iyagaana ka talin jiray, taladoodana iyadayba ku socotay. Habar maxbuus baa ka baxsatay oo carartay oo waxay u gashay qolo kale. Waa in lagu soo celiyaa, waa in lagu soo celiyaa. Waxaan ay shubayaan waryaa ninkii u sameeyey weeye maleeshiyaadka intuu dadka kale oo dhan u diiday Muuse. Wallaahi billahi ninkaa way ku jisaareen. Ninkaasi nimankaasi ula halgamay, wallaahi billahi tallaahi rag waa loo qiraayay inaanay jirinba, inaanay jirin qof oo ulisa ula halgamay nimankaas.
Iyo siyaasad caddi xataa.
Haddana maanta waa kaa nimankaasi abaal male, abaallaawayaal wey. Habar maxbuus waa kuwa askarta oo marba meel orday. Ka war bal waa taasa nimanka aad sheeganaysaan Ceerigaaban maanta isku haysanaa.
Ninkan qolyahan Habar Jeclo horta Cabdikariinow, inaad iraan kaa dhexgale qolyahan Habar Jeclo iyagu la yaab ma laho oo dee danta iyo duruufta dadka way isku xidhaan moogtaa.
Bal waa kaasa u imaado sidii ninkii
Waad ogeydo reerkan Habar Yoonista in badan bay ishayeen.
Duruufa ninkaasay ka tegi kareen. Way khiyaameen. Way khiyaameen iyagoo baryaya tusayna.
Ha, in badan bay ficiltamayeen. Waddo isumaysan haynin, wax waddayo hayeen ma jirin, dad isku fiican ma aanay hayn iyagoo walaalaada haddana rag kale siyaasaday bay ahaayeen, weliba aada isugu xumaaday. Maadaama inagu aynu dagaalkii maadaama aynu gallay, aynu qarankii aynu banaanka iska dhignay, dee horta reerkii keliya horta hari waaye dhigdhig lahaabay ahaayeen. Dhigdhigtiina way uga darto, waynagii de gacan kulul ku dhufanay moogta. Marka maxay sameeyeen? Walaalkay Garxajis walaha hadduu ala miyahay iisoo hiili xanuunkii iyo magara maadaama annaga aysan dee Habar Jeclo noo bereeri karayn taya ahaan iyo soo qaadqaadayo in adeer marna waa nagii dee Boorle ku gubnay, marna waa nagii Boqodharkayn ku gubnay, halkanna waad arkayso weliba Garxajisitaalka u hiilinaya dagaalkii Naasweyne magaranaysa halaagu ka dhacay.
Bal
Maadaama aysan nagu soo aadi karayn oo aan xanuujinay xanuujinay xanuujino meel walba ka mudxinay, dee dan iyo khasab bay ku noqotay inay walaalkood codka ugu hiiliyaan, se iyaguna cudud ugu hiiliyaan oo magaranaysa ay ugu hiiliyaan. Waayo dee annagu hiilkay u hiiliyaan la yaabi
Dee ma u hiilin karaan inaad
Reede
mayno.
maanta dee
reede inaad
Weligii buu nin walaalkii u hiilin jiray in adeer.
ma u hiilin karaan markaas?
Muhiim haniyey inaadan hal qodob baa kuu sheegaya horta.
Ma u hiilin karaan marka?
Inaar dee annagu horta hiilka lama yaabino, weligeed baa nin walaalkii u hiilin jiray, laakiin muhiimaddu waxa weeye maxaa ku qasbay? Wax soo wixii la isweydiiyey ma inaar waxaa ku qasbay maadaama Dhulbahante aysan iska difaaci karayn reerkii walaaladoodii ay la coloobeen 30-ka sano ay cagaha hayeen ee reerka Habar maalin walba ay uga hiilinayeen. Markay xabadi timi dee naguma soo aadi karayaan Habar Jeclaana gelimi horaan diiranana.
Ee, horta qasab meesha ma yaalo.
Marka dadku maxay ku qasbasaa inay walaalkood xaska la galaan?
Maya.
Wareedhe bal gabdhahu dhegeysa, gabdhahu dhegeysa.
Haniyey
Laata anaa wax idiin sheegaya.
Marka innagaa ku tallay.
Yarsug hani yarsug. Horta meesha qasabba ma yaalo, meesha waxa yaala garad wey.
Ay hata hadal.
Meesha horta waxa yaala dee inaad horta awr caddaysimaa ma garanaysaay oo aan wax allaaliyo wax laga faa'iidayaa jira. Haddii aad tirahdaa ay hiiliyo, horta adiga unbaa ku ba'aya. Waxa dhaqaalaha hayay meesha difaacayay, wax walba waxaan kuri ku bixinayay, horta nimanka Habar Walbay haayeen. Marka cidda lagu haysayna macnaha waxay ahaayeen dadka kan hadda shurushuurka ee isku shushumay. Runta Allah jeclo, raggaa waa isdilay, cadaawad baa naga dhexaysay, maantana bannaankaasaan kala joognaa. Shalayna rag is hayaan hay. Waxa weeye laakiin dee raggii waxa weeye marba dabada ka waxay oo ku dhigay. Wallaahi oo bilaahi been haddaan la sheegaynin, Habar Maxbuus Abaalka ugu faraha badan cidda u gashay ee ciidan ee saraakiil ee meel walba leh ee berefka ka dhigay. Walaahi wabilaahi tallaahi, warniyo waa la is ogyahay dee, dadku waa dad isdhalay, waa isku Waa la iska warhayaa dee inaade.
Habar awal bay ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin walba waa ogaa, nin walba waa og.
Dadku dee waa wada ehel ya, dadku waa wada ehel ya qaraabo, ma garanaysaa? Si fiican baa la iskaga warhayaa. Marka cidda tacabka ugu faraha badan gelisay ahayd, war iyadoo Nuux Taani uu taliyaha ciidanka ugu sareeyay yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddana amarka cidda uu ka qaadan jiray Faysal Cabdi Bootaan bay ahayd. Heerkaana waxaa gaadhsiiyey waxay darajada Horta aan kuu dhameynaan hani.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Sababta Bal u kaadinaar, su'aal baan ku weydiinayaa muhiime.
Kuu dhameey. Inaan haga dhexgelin dee.
Sababta maxay tahay? Adigu laftirka halkaa naga jirin. Sababta maxay tahay Habar Jeclo u siisay codka maadaama Habar Yoonisnaas isku wacnay? Maxaa ku qasba ku keenay?
Anaa idiin sheegaya.
Aduu taa waa inta gudbaya, anaa
Dhammee, dhammee, dhammee horta, dhammee. Hay atama dhammee.
Marka waxaa dhacday dee micnihii way saa'ir faleen oo waxay aamini kari waayeen. Habar Jecladu waa dad mataqaanaa, waa fulinimadaa ka badatay. Waxay aamini kari waayeen xoolihii, tacabkii, siyaasadii ay geliyeen, wixii oo dhan bay ku jisaareenoo waxay yidhaahdeen Habar Yoonis baa waxay naga difaacaysa. Laakiin de maxay Habar Yoonis ku difaacdaa? Haddeeray xaajiyada gadanayaane difaaca ma Soomaali baa difaaco? Marka dee niman shalay basaasiyey wax oo Yusra ahaa oo Faysal Cabdibaanka halkaa ordayay lahaa, halku orday oo kaamirada la ordayay oo buur saarnaa oo meel walba xataa lacagaha ku bixinayay, inaad tirahdo way difaacayaanoo ninkii wax tarayay ee wixiisa ku dheganaya, qadiyadiisa ku dheganaya, Habar Awale dhiigga iyo dhacaanka soo dhiibaya aad dhabarka u qabataay. Horta inaad siyaasad xumaheed heerka siyaasadda, wallaahi male oo bilaahi male. Waxay koreen gaadhi awr cadaysimaa bay koreen, awr cadaysimaa oo qaawin bay koreen. Maxaa lagu taraa nimanka? Waa adiga arka meesha dagaalkii bilaabeen.
Anigu waa ku farxsanahay inay soo fuulaan. Ilaahay baan ku dhaartay, maalintaa ugu farxay.
Wallaahi
Bal niman aan beerkooda beer ku xiganoo qaawan iyagiiba oo siiro ka bilaabay bay Habar Jeclo u carartay.
War tala
Ila nimanku waa siyaasad ma yaqaanaan.
Wartaa waxaa ka daran.
Nimankii Dhaqaalay haystee xabad warba inaad arrintaa isuga. Xabadda aakahay maanta waa $3 ama $5 bay maraysa. Hawa xabadda aakaha oo kaa dhacda maanta. Dagaalna waynu ognahay, milyan baa maalintii lagaga baxaya dhaqaalaha halkii maalin labada gelin. Dagaalkan Ceergaabana muddo dheer buu soconaya. Raggii u babacdhigayo dhaqaalaha intaa layg bixinayay ahaayeen Habar Awal baa laga yaabi lahaa inay ka bixi lahayd. Xaqiiqda markaan idiin sheego, Waxaana idiin sheegay hal tusaalena waa idin siinaya, hal tusaalaa idin siinaya.
iyo siyaasiyan xataa.
Maanta arrinka Ceerigaabo hadda maanta ka taagan hadduu jiri lahaa Muuse, boqolaal waxaynu arki lahayn, wax badan baynu halkaa ka daawanay, kaamirada ka daawanay. Xaqiiqdaa idiin sheegay, wax badan baa jira ilmaada leeraan caloosha ku hayno ognahay, ma garateen?
Aya.
Habar maxbuus caddaysimay u gashay, niman beerkooda beer ka xigan oo shilin haysan bay u carareen, way waasheen siyaasadna may. Anagu maalintaasaanu dhoosha ka qosanno markay halkaa u ordeen, wallaahi bilaahi. Qaar baa waxay moodaan inaan anagu halkeen la jirno, laakiin siyaasad ahaan anagu waayo nimanku niman waalan bay ahayd nimanku.
Wallaahi bilaahi May wallaahi
Maalintaasaan anagu aragnay. Hadeerna dagaalka aanu Habar Jeclo ku qaadi doono, bal waa taase Habar Jeclo, bal aynu aragno. Raashinow, bahalkeerow, waa calooshiinaad ka dareemi doontaa Habar Jeclo. Runtaan idiin sheegay. Moodin inaanu ilownay idinka meelaha ka qaybinayo oo Yusra u cararay oo leeyahay Ceergaabaanu difaacaynaa, idinkaanu idinku soo maqanay haddaan doono.
Garad, hal
Bal waa taase.
Hal qodob aan kuu gelinaya, Garad. Horta dadku waa
Riwaayad bay ku hayaan meesha.
Wuxuu horta waa qabaa'ilaadii. Habar Awal waa qabaa'il. Wiilka Habar Awali ee de hadda waxa weeye deegaanka Habar Jeclo difaacaya.
Nimankaas waa la khiyaamay bilow, waa qoslaya, waa qoslaya Cabdiraxmaan Dhukuran oo waa isagiiba islaamuhu ay u ururinayaan wuxuu ku codeeyey oo Soomaaliya aanu soo siino, Soomaaliya weliba looga soo beriyey oo Xasan Sheekh soo siiyey, uu maanta ku ololeeyey oo Ismaaciil aanu ula hadalnay.
War dadku waa qabaa'ilaad. Waxaas dhamaadee.
Oo duurka ku jira basaasiin ahaa bay qol Habar Jecladu wax weylowsho dhowdahay niman basaasay ahaayeen. Waaba niman saa u degan oo hadday basaa wax u aaminayaan wayba fududahay bay nimanku wayba fudud yihiin.
War hadda Ninka Boqor Buumadow ninka la yidhaahdo ee talada soo jeediyey in dhabarka la qabsado Muuse, isagaa Muuse Bixi u fidiyey cafiska soo oo dalka soo geliyey. Midda kale, dhibta kale jirtaa waxay tahay, warniyo, dhibta kale jirtaa waxay tahay, war Habar Awali deegaamada Habar Jecelay ku dhimanayeen oo difaacayeen. Habar walba dhulkoodii baraf bay ku noolyihiin. Runtaa waxayna waa isnaqaadku is wada ogyahay.
Ceeri Gaabo
Gabdhahooda cilaan baa u marsan oo halkaas iska joogaan, aysid baa ku baxay Habar Awal gabdhahooda.
Ceeri Gaabo Habar way deganta, Ciise Muse, Sacad Musaba way leeyihiin.
Maya. Ay, war maalmal joog naahayna joog ma ahaan. Habar Awal gabdhahooda aysid baa ku baxay ilmaadeen, qabow baraf bay ku jiraan. Ilaahay baan ku dhaaf. Cilaan bay marsadaan oo iyo huruud bay maalin kasta marsadaan, halkaasay gabdhahaasi ku raaxaystaan, qabowgaasi isaga jiraan. Waa kuwa Habar Maxbuus.
Shalay waxay lahaayeen maxaad meesha noo
War bal qof soo qabo hadduu moodaya dacaayadani waa dhacdooyin aan usoo taagnaday dacaayad tahay qofkii beeninaya oo soo kor, soo kor, wallaahi bilaahi qofka beenin waa duuban tahay xataa.
Wallahi dacaayad maaha, dacaayad maaha. Waryaadhahen. Waryaadhahen, horta mid baan idiin sheegayaa. Meesha nin caddaysma ah oo waxba haysan baa yimi. Innaguna markii horeba waynu diyaar garowsanayn. Ninka meeshaa ka bixi karin Muusuu ahaa. Muusena nimankii way ka takhalluseen. Wiilkii Habar Awal ee laandheeraha ee uu halkaa joogi jiray wuu tegey. Iyagaana qolada basaastay oo jebisayna waa Habar Jeclo, Habar Maxbuus weeye. Reerkaasi siyaasad ma yaqaanaa, waana khiyaamo meedhan, very dangerous wey. Hadda marka bal caqligooda way arkaane, Ceerigaabo waxa ka socda way arkaane, xaggay maanta u ordayaan? Marka siyaasadoodii waa taa, way dhimatay. Isdheer 6 bilood baan u qabanay odaygan yaroo dhukuran ee Israaxka ee meesha jooga.
Basaasiinta ugu waaweyn Habar Jeclay ahayd, basaasiinta ugu waaweyn ee maxda qaranka sheegayeen.
Oo nimanka reerkii aan ku celin reerkooda.
Basaasin bay ahayd. Waa ku celinaynaa nimanka niyow, nimanka Habar Awal baynu dib ugu soo celin.
War bal Habar Jeclo soo qabo. Maya,
Waa inaadan nasiib
War
Habar Jeclo
anagu yara hadalay.
waa muraara dilaaca reerkii. War bal idinku oo aamusa, anaa wax la damacsan nimanka.
Cabdikarino.
Waxbaanu la damacsanaa, aamusa idinku.
Cabdikarino. Aan yara hadalla daa. Ina wadi kana aan yara hadalla.
Qurxay hadal. Qurxay hadal bal waayahay.
Hawla Habar Awal way deganta Ceeri Gaabo, waanay leedahay. Inuu masad Wallahi Ceeri Gaabo way degantahay Habar Awal.
Yaa.
Dhageysade, Ceeri Gaabo Habar Awal way degan tahay. Reerka Matar baa degan.
Ma haddaa keentay Habar Awal baa Ceerigaaba deg? Waa taa bal waa marna
Maya, maya, maya.
Xataa Qorlugud waa degan.
sheegta Habar Awal.
In yaroo reer Samataro oo dhayna qaadaa degan inaadeer.
Wallaahi way deganta wallaahi.
In yaroo reer Samataro oo dhayna qaado. Intaana caawan lama gaadhin karan.
Muuse Bixi reerkiisa jilibkiisaa deganba, jilibkiisa hoose ayaa degan, reer Liibaan baa
Dee waa in yar
Qorlugudna ma degan yihiin?
Sheekadaas
qaar, waa in yar.
Samaroon baa degan, Ciisaa degan. Ma fahamtay? Carab baa degan.
Adkaatay, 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 waa taa halkaasay marayaan.
Way degan yihiin. Waana doqoniin.
Kaarkaasaad xaqaraysaa, heerkaasaad maraysaan.
Wallaahi Muuse Bixi reerkiisa
Kaarkaasay maraya. Walle walle Yusroy, sanadka Ilaahay baa naga kaa celinaya.
Caasha
wadahay
Ha
inaadeer, caasha
dhegeysana.
inaad caqli naga kaa kaxaynayso.
inaadeer, waxayaa la iskula dhuuq.
Walahi da walaa is dhegeysano.
Caasha inaadeer, waxayaa la iskula dhuuq.
Haya, is dhegeysano daayayga xishooda iyadii baa
Annagu Xarshin Muuse Biixi reerkooda haddaanu nahay, annagu Xarshin baanu deganahay.
edebtana iyadii baa iyadii baa edebtana iyadii baa waxba ku odhan maayo balkaad aabahay barti baa dhegeyso.
Dee ayay haay eeg, annagu waxaan degnaa Xarshin, waxaanu degnaa Balay Cabane, waxaanu degnaa Garabis, waxaanu degnaa maxay ahayd, waxaanu degnaa Xareed, waxaanu degnaa Xagal, waxaanu degnaa Xaraf, halkaasaan Hargeysa kasoo galaa.
Waan oga waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waan oga waxaas ilaa ilaa beeri xoog eeg ilaa waan oga waxaasoo dhan.
Laakiin anagu bari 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 adeer waxba noogama cabaan malaa waa qaar.
Eeg soo awogay dhegeysaha edebtani de waan oga sodigan awogay aaba dhalay ee awogay hooyo dhalay ee aabahay dhalay, waxba sonigan og ba anigu madiga shekeynaysaa.
Calaacalka calaacalka sharfa iga daa calaacalka.
Hadda walaa Ciise Muse waa degaa, Sacad Muse waa degaa. Dee maya de maca calaacal ma jiro dee, dhegeyso.
Calaacalka iga daa.
Samaroon way degtaa, Ciise wuu degtaa.
Muuse loo hayo intaa iyo calaac.
Calaacal ma jire wallahi, calaacaliga maaha, run baan ka hadlaya. Yacni meesha waa lagu dhan yahay walaalo, boos idinkama banaana, ma fahanteen? Waa sidaa.
May may may, naa Sacad Muuse waaweyn iyo waxaan ahay sandaladee gabadha Soomaali hadee bari xaabada ku shidaysa ka haysatida iyo sidaa gabsiinaye safafka sidaasaa la qaatee.
Calaa Maya, calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, ilmaada war meesha waa ka baxayaaye. Waxaan war baan raadinayaay, waa war doonkiiya war waxaad samaysaa.
Caashayna adeer la isku mashquulin halkaa ma degna annagu.
Ku soco.
Waaya ilmaadeerayaal, ninkii waa yaro labisanayay.
Fahamtay adigu kole waa lagu dhalay.
Qoraan wacayaa. War bal suga ilmaadeer, idin muurka ii gala dee. War horta waxaan idiin sheegayaa.
Waa lay galay.
Horta muurka ii gala, intaasaan leeyahay, ii dhegaysta ilmaadeerayaal. Anigu waxaan idiin sheegay dee niyow ilmaadeerayaal, war layma maqlayo miyaa ilmaadeerayaal?
Walaal ma fahantay horta sidii taqaanaa afaan kumaan ogeyn.
Samacada dhegahaygu jire ilmaadeer, bal dee ii suga dee quruxay. Waayahay, bal suga ilmaadeer. War horta waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, horta bahashii way isbedeshay siyaasadda ahayd. Annaga dagaalkan hadda Ceerigaabo ka bilowmay iyo arrimahan ka socda wax badan baa noogu jira. Midda kaleeto, nimankii Habar Jecelo halkaa joogay baa bahashi horta garaanti noo sallaxay. Waxay u sallaxeen ninkii korneylka ahaa ee geesiga ahaa ee Habar Awal ee waxaan oo dhan ku fadhiyey bay intay kaxeeyeen bay waxay saareen Ciro hordaayey oo basaas ahaa, oo maanta xitaa laba beri aan xitaa rasaas meel maanta ka keenin, canshuur ma uu qaadan, stiil exestir ma leh, meeluu ku fadhiyo ma leh. Magaaladii uu xitaa islaa canshuurta ka gurubay dab ku qabteen oo carruur yaryar usoo direen.
Hub male.
Bal caqliga eeg, waa inay weelayin baa kutusaya kaagasi daranta eh. Kala guurkani hadda yaa haya taliyahoodii ma la garanayo. Mar waxay leeyihin isagaa madaxweynaha, mar waxay leeyihin Muusa weli sii jooga, meelay saa ugu rafanayaan. Marka dagaalkii Gooja Caddaan horta anagu khibrad badan ka yeelan. Dagaal waanu soo aragnay, xitaa dagaal magaalo waanu aragnay. Ascaanood berigii lagu dagaalamayay bil iyo labo dhowr bilood baa lagu dagaalamay. Si fiican baanu khibrad ugu leenahay xagga dagaalka. Hadda marka horta qoladan Habar Jeclo way jabeen, iyagoo adhaxday ka jabeen.
Muuse waa in lagu soo celiyaa nimankaa khasab, oo nimankii Habar Awal ee deegaanka ka talin jiray talada dib loogu soo celiya. Habar Awal oo baryaysa odayaashoodii ulahoodii intay qaataan sidii ay Ceel Afweyn ugu jireen, waa inay Gabilay tagaan oo Habar Awal la soo heshiiya. Annaguna nimanka Habar Awal hadda heshiis annagaaba la'a. Waxa nagaga xidhan xagga iyaga, annaga waxa weye nimanka kala farsamaysanay, iyaguna mucaaradkooda islaan galbeedkaasi iska deganaanay. Wax nagankan nimankaa naga xun oo maanta aan isku hayno ma jiro. Hadda marka qoladan durbaanka tuntay ee annaga shafka noo garaacatay ee tiri dhul baanu leenahay oo aanu meeshu ka haynay, waanu isbaranaynaa. Awalba annagay meeshu nagu taagnay. Hadda marka baashi way wareegtay. Waryaa, maalintii waa 1 milyan oo kun oo dollar. Dagaalkuna wuu dheeraanaya. Yaa bixinaya? Ma Yusra islaamaha yaryar oo meelahan jooga